Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah: haddii shalay toole naadiga kubadda cagta Liverpool jamaahiirteedu ay ka cabanayeen Donald Trump, kuwa ayaaba ku ducaysanaya Donald Trump in uu isagu u hiliyo. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo iyagu garab weydiistay islamarkaana codsi yaab leh u diray ninka la yidhaahdo Donald Trump, iyo weliba fariintii baraha bulshada lagu baafiyey iyo qaar ka mid a jaraadida caalamku wixii ay ka qoreen ayaanu idiin haynaa. Waxay leeyihiin: balna soo gaar ninka la yidhaahdo Trump ow, sababtoo ah ninka la yidhaahdo Valverde waa jaajuus Iiraani ah oo aadan ogeyn. Ninkii Ibrahimovic ahaa taaladiisii sida loo galay oo loo burburiyey, ugu dambeyn dhulka ayaa la dhigay. Odagii kibirkiisa dhulka ayaa lasoo dhigay baa leeyahay. Real Madridna xidiga ay haysato, dhammaantiin idinku xidigaha aad haysataan kuma jiro mid la mid ah, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay Federico Valverde waa laacibka ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Malaki waan ku hayaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona xidigada Antoine Griezmann Grazo oo isagu ka hadlay sida ay u mudan tahay jamaahiirta kooxda kubadda cagta Blaugrana inay u dhowaadaan, iyo weliba waxay ka rajeynayaan Subarkoobaha Sacuudiga ay kusoo ciyaari doonaan maalmaha soo aadan, iyo Juventus oo doonaysa xidiga Thiago Alcantara. Real Madridna weeryahan weyn bay soo wadataayo, sheekadii Jovic waa laga gudbayaayo xidig cusub baa la keenayaa. Mino Raiolana xidig kale oo wakiil u yahay ayuu Manchester United isagu ka wadayaa, iyaguna waxay leeyihiin allahuma aamiintay ku hayaan. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpoolna waxaa loo soo celin doonaa goolhayaheedii masiibada ahaa ee Karius. Maxay tahay sababta ka dambaysa Liverpool hadday usoo ceshanayso goolhayahaasi iyo waxa ku kalifayo? Iyo City ninkii garaacay saddexda gool ka dhaliyey ee Adama Traore ayay saf ugu jiraan iyagoo saddex kooxood ah. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta oo hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta ayaa war lama filaana shaaciyay kadib markii isagu si maldahan u sheegay in Xhaka suurtagal ay tahay kabtanimada loo soo celiyo, mar kalena la arko isagoo kabtan u ah kooxda kubadda cagta ee madaafiicda. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa la tilmaamaya inay isku dhaceen oo sababo ku aadan ninka markii uu aflagaadiyay kulankii Crystal Palace, waxaana tababare Unai Emery uu isagu ka qaaday kabtannimadii xidigan, iyadoona jamaahiirtu si adag ay u weerareen, iyaguna dhowr jeer ku fooriyey markii la bedelayo kulankii Crystal Palacena. Ninkan waa uu caayay, waxaana tani ay keentay in fanaanada uu siibo, tani oo ugu dambeyn soo dhaweysay ka bixitaankiisa garoonka Emirates Stadium. Haddaba waxaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey Hertha Berlin inuu la heshiiyey laacibka, islamarkaana gebi ahaanba uu isaga bixi doono. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta, ninka cusub ee dhawaangalka, ayaa isagu waxa uu sheegayaa in ninkan uu isagu sii joogayo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, meelna uusan uga socon. Warkiisa waxaa daabacday shabakada Football London. Wuxuu isagu yidhi: "Ma garan karo siday wax u socdaan, laakiin waqtiga ayaa inoo sheegi doona," buu yidhi. Isagu uu ku faraxsan yahay joogitaankiisa halkan, isagu weliba waxa uu yahay mid haatan joogtay waxaa kooxda ay uga baahan tahay awood dheeraad.
Ayuu kooxda siinaya, ayuu yiri mar uu isagu ka hadlayay xaalka kooxda kubadda cagta Arsenalna. Warkoodu waa sidaasoo ninkii kooxda kubadda cagta Arsenal taageerayaashoodu markaa ay isku dhaceen oo isnaceen oo kala irdhoobeen ayaa leeyahay markan waa la isu soo celinaya oo shir dib u heshiisiin buu u qabanaya Arteta taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee madaafiicda iyo weliba ninkan kabtankoodii hore. Daily Mailna waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Manchester City Liverpool baa Ilaahay daba dhigay. Liverpool waxaa la tilmaamayaa heshiis inay kula tartamay, islamarkaana laacib daayar oo Scotland isagu kasoo jeeda. Laacibkan da'da yar ayaa la tilmaamaya 200,000 oo ganiga sterlinka in ay ku tartamayeen labada kooxood, islamarkaana wiilkan ayaa 17 jir. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa laacibka inay keento gurigeeda, balse naadiga kubadda cagta ee City, wiilasha Sheekh Mansuur, ayaa ku guuleystay wiilkan inay keenaano magaalada Manchester ayaa laga dejiyay ayaa leeyahay xidigan da'da yar ee 17 jirka. Haddaba ninkan garabka Scotland da'da yar ayaa la tilmaamaya heshiis inuu qalinka ugu dugay, islamarkaana 4 sano ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City in uu isagu ku biiray. Wiilkan oo lagu magacaabo Liam Smith ayaa la tilmaamaya inuu ku biiri doono akademiyadda kooxda Manchester City, islamarkaana halkaasi heshiiskiisa caalami uu ku noqon doono bisha Juun ee iyadu soo aadan. Naadiga kubadda cagta Liverpoolna waxay ka hadashay dhaawaca James Milner, islamarkaana kulankii kooxda kubadda cagta Everton ayay ka adkaadeen FA Cupka. Everton xitaa iskama celi karaa ilmihii yaraa, laakiin ilmaha yar Everton maxaa lagu haystaa? Kooxihii waaweynaa ee Premier League ayaanba tabar u weyna kooxaha ilmaha yaryarka, ilmo dhib badan oo aan sahlanayn, islamarkaana sida kooxda kubadda cagta Liverpool waaweynkeedu yihiin ayay ka darayeen cadaadis. Maanta dhan way soo socdaan leh, way sii wadaan kubaddu, mar waliba waxay yihiin kuwa sii weerartamaya, kubadda wareejinaya. Xitaa kubadda markay Everton ka qaad istiraado kama qaadi karaan, waxay yihiin kuwa aad iyo aad u dhibaatama. Xitaa marka kubadda aad ka qaadid, cadaadiska ay kusoo saarayaan waxay tahay waxyaab loo. Ciyaartii xalaytol ayaan ku falanqeynayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda ninka la yihahdo Jurgen Klopp waxa uu isagu ka hadlay xidiga Milner, isagoo sheegay dhaawac isagu inuu la dhibaatoonayo, xanuun dhanka muruqa ayuu dareemaya ayuu yidhi. Waxaa dhici karaysa tani inay tahay mid xoogan ayuu yidhi. Sidoo kale waa arki doonaa natiijada ka timaada baarista ayaa go-aamin doonta sida xaaladdu ay noqoto ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wararka kale ee ka imanaya wadankaasi Spain waxay ku waramayaan naadiga kubadda cagta Dinamo Zagreb xidiga u ciyaara Dani Olmo ayaa leeyahay wuxuu kusii jeedaa garoonka Camp Nou, isla markaana wiilkii hore ee La Masia ayaa la tilmaamaya kooxdiisa hore inuu la midoobi doono. Naadiga Catalonianka ayaa la tilmaamaya 25 milyan iyadoo inay ka bixin doonto laacibkan, isla markaana kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Tottenham lagu daray Chelsea ayaa kula tartamaya wiilkan daadeer in gurigooda ay keenaan, balse naadiga kubadda cagta ee iyadoo Dinamo Zagreb ayaa Olmo iyadoo doonaysa inay sii haysato, balse ugu dambeyn ninkan ma sii haysan karayso. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu kasoo baxay akademiyadeedu. Marka waxaa leeyahay kooxahaasi wuxuu ka dooran doonaa Blaugrana. Haddaba Blaugrana ayaa hogaaminaysa, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya in xulka qaranka wadankaasi Spain Euroga suurtagal ay tahay ninkan xulkiisa inuu u ciyaaro, iyadoo suurtagal ay tahay ninka markaa naadiga kubadda cagta Barcelona garoonkeeda uu aado. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona mar waxay ku biiraysaa baa leeyahay kooxo u tartamaya laacibka Adama Traore. Adama Traore baryahan kooxaha Ingiriiska uu ka yaabsadayo, naadiga kubadda cagta Manchester xitaa uu la ciyaarayo, laakiin Manchester United waa iska celisay oo cunug Daniel James la yiraahdo baa loo dhiibayo, dhib badan, orod badan canugu. Marka weerarkan waa jiraa, marka uu yimaadaan Williams iyo isagaa la isugu dhiibay. Markaasoo maaragtay ilmaha waa dhib badan yihiin ilmaha Manchester United, maaragtay ilmaha cajiib baa u joogay xataa Daniel James, marka wiil mustaqbal leh. Laakiin Manchester City buu ka shaqaystayo Fernandinho, Otamendi oo odayaal duqa oo ma arag halkoodu soo dhammaaday ayaa la tilmaamaya in loo dhiibay. Markaas uu orod fakatax ka yiri ninkii, markaasuu saddex gool xilciyaareedkan ka dhaliyay, home away u maray naadiga kubadda cagta ee Manchester City. Marka waxaa leeyahay 70 milyan ayaa Wolves iyadoo ay ku qiimeynaysaa naadiga waraabiyaasha la yidhaahdo Nuno Santos uu isagu maamulo, 70 milyan ayay ku qiimeynayaan laacibkan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona laacibkeedii hore ninkan wuxuu kasoo baxay akademiyadda La Masia, ha laacibkeedii hore ayuu ahaa, xidigaha daayirada ayuu ka tirsanaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona marka waxaa suurtagal ay tahay marka ninkan 11 sano ayuu Barcelona isagu kusoo qaatay ninkan, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Manchester United, Manchester City, Liverpool iyo weliba kooxo kale iyadoo ay kula tartamayso ayaa laleeyahay. Hadda Blaugrana waxaa leeyahay marka laacibkan ayay u tartami doonaan oo wiilkooda siday usoo ceshan lahaayeen. Naadiga kubadda cagta Liverpoolna waxaa leeyahay Loris Karius, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool goolhayaha waa taqaanaan soo maaha reer Liverpool, goolhayahan saad u jeceshihiin Ilaahay waa ogyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee reer Liverpool goolhayahan waa yaqaanin, kii Bale uu shubay habeenkii Champions League, ninkii idin dhaafiya soo maa ninkan, ninkii ma aragtay kusoo tuuray, ninkii ahaa Bale kubadda waa bixinaya intay siri. Markaas waxaa leeyahay ninkan intuu miciyaaru daawanaya mise markaasaa Bale inta uu kusoo tuuray ka dhaliyay mid kale, Benzema haddana ka dhaliyay.
Daxaalku waaba lagu kala tegayba. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid ayaa Champions League-gaasi markay u waayeeno Karius ayaa usoo baxa. Hadda goolhayahan Jarmalka ayaa le Besiktas ayuu amaah ku joogaa, 2018-ka ayaa markaasi la saxiixay laba xil ciyaareed, laakiin heshiiskiisa wuu soo dhammaanaya xil ciyaareedkan. Naadiga kubadda cagta ee Besiktas ayaa la tilmaamaya marka iyadoo inay doonayso mar kale heshiis kale oo amaha inay ugu darto, laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo ma ogola. Liverpool Echo waxay ku waramaysaa in Liverpool aysan ogolaan doonin waqti kale oo heshiis lagu daro. Karius ayaa markaasi waxa uu isagu doonayaa in markaa uu sii joogo kooxda kubadda cagta Besiktas, laakiin Liverpool waxay leedahay ima inaad gadataan, ima ninkan inaad soo celisaan oo meel kale aan u diro. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa marka heshiis dhammaystiran oo koox kasta uu doonayso ninkan inay qaato, laakiin waxay noqon doontaa haddii heshiiskaasi la diido ninkan Anfield isagu in uu kusoo laabto boos malaha, boos lagama heli doono. Saddexda goolhayaba ma sahlana, canugeero dhib badan oo goolhayaha saddexaad ah. Sidoo kale goolhayaha labaad Adrian xalitor wuxuu badbaadinaya waad arkayseenba. Alisonna waa Alisonba, hadee ka hadal maba lahaba. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool goolhayahoodii waa usoo noqonaya. Manchester Unitedna warkii ugu farxadda badnaa baa usoo yeeray baa laleeyahay. Kuwo badan oo reer Manchester oo baraha bulshada ku qoraya baan arkay, malaha maanta warkii farxadda badnaa baa nusan, maxaa idinku dhacay? Lingard baana laka wadaya. Laakiin Daily Mail saakay war kale ayay qoraysaayo, waxay leedahay naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United xidiga ku dhibaatsan, naadiga kubadda cagta Manchester United xidiga ku dhibaataysan Jesse Lingard ayaa laleeyahay mustawihiis hoos u dhac ayaa laga dareemaya xilciyaareedkan. Sidaas daraaddeed jaridda waxay ku waramaysaa Mino Raiola isaguba inuu ka dalbaday ninkan isagu meel kale inuu geeyo, islamarkaana kooxda kubadda cagta United uu ka wado. Haddaba Mino marka wuxuu qorsheynayaa baa laleeyahay naadiga kubadda cagta United xidigan inuu ka wado, maadaama wakiil uu yahay Jesse Lingard. 27 jirkan ayaa leeyahay Shayaaiin Xumar joogitaankiisu waqtigan waa iska soo gabagaboobi doonaa, sababo ku aadan xidigo cajiib ayaa la keeni doonaa bishii January marka la gaaro. Sidaas daraadeed ninkan boos kama heli doono, wuxuu noqon doonaa FA Cup iyo weliba Carabao Cup iyo inuu sugo. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya Raiola inay isku dhacsiino wakiilkan ayaa leeyahay arrinta Pogba ayay isugu dhaceen. Sidoo kale xaaladoodu waxay tahay kooxda kubadda cagta United midaan qurux badnayno. Hore ayuu xidigo badan uga waday United. Waxaa jirta Ibrahimovic oo wakiil u ahaa uu isagu ka waday, sidoo kale Mkhitaryan ayuu isagu ka waday, Alexis Sanchez ayuu ka waday iyo xidigo kale oo jiray. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ninkan isagu waxay noqon doontaa sheekadiisa mid ka wadi doona oo xidigo kale isagu markaa ka wadi doono, Lingard ayuu kasii wadi doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta United marka waxay doonaysaa laacibka xilka qaranka wadanka Ingiriiska iyadoo heshiis dhaafsi inay la gasho Leicester, islamarkaana James Maddison iyadoo ay kusoo qaataan. Laakiin waxaaba leeyahayba sheekadaas intaanba la gaarin ninkan ayuu ka wadaa, maxaaba kusoo qaadanaysiinba lugooyo meeshuu ka gaaray. Raiola ayaa leeyahay waxa uu isagu dhihi doonaa Manchester United meelaha kale ka raadsada, waxaad ku bedelataan Lingardka, meel kale ayuu u wadi doonaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ee wadanka Spain waxaa leeyahay Werner ayay sidoo kale Leipzig. Naadiga kubadda cagta Real Madridna waxay doonaysaa laacibka kooxda kubadda cagta ee Leipzig ee Timo Werner. Laacibkan cajiibka ayaa la tilmaamaya kooxaha Yurub iyagu inay ku dagaalamayaan. Naadiyada ugu waaweyn Yurub ayaa doonaya laacibkan inay qaataan, oo sidoo kale 84 gool ayuu sii marayaa 138 kulan uu isagu u ciyaaray afarta xilciyaareed uu joogay kooxda Daily Star ee wadanka Britain. Iyadoo kasoo baxda ayaa waxay ku waramaysaa Zinedine Zidane uu isagu inuu doonayo xidiga Werner in la keeno, islamarkaana garoonka Santiago Bernabeu lagu xoojiyo. Waa weeryahan dilaa. Real Madrid haddii hesho ninkan dheer ee cajiibka, wuxuu noqon doonaa hadee weeryahan aan maaragtay dood badan ka taagnayn inuu kooxda markaa u kala kicin doono. Zizou ayaa leeyahay marka uu ka niya jabsan laacibka Jovic la yiraahdo, isla markaana waxay noqon doontaa ninkan isagu in la diri doono. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa doonaysa marka ama daraasaynaysa in Jovic markaasi ay siiso laacibka kooxda kubadda cagta ee Real ee Eintracht Frankfurt uga yimid Leipzig in la siiyo, isla markaana 80 milyan iyadu loogu dari doono. Haddaba Werner ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Leipzig isagu markaa in laga keeni doono. 2019-ka ayuu heshiis cusub qalinka ugu dugay, laakiin kooxa waaweyn ayaa doondoonaya, waa laga iibin doonaa haddii lala heshiiyo. Naadiga kubadda cagta Juventusna waxay doonayaan Thiago Alcantara inay soo qaataan oo Bayern Munich safkooda ka tirsan, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Blaugrana, si u bedelo xidiga Emre Can oo suurtagal ay tahay kooxda inuu isaga tago. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamaya in iyaduna ay doonayso xidiga la yidhaahdo Paredes oo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain u ciyaara, balse.
Thomas Tuchel ayaa la tilmaamaya laacibkiisa inuu ku dhagan, islamarkaana uu doonayo inuu u tartamo koobab kala duwan. Sidaas daraadeed waqtigan waqti xidig la dira maahan buu leeyahay, xidiga ayaa ka dhaawacmi karo. Nadiga kubadda cagta PSG kumaba sii jirto, way habaarantahay iyadoo waqti ma aragtay aan iyadoo xidiga ay dhaawacmin bay dhaawacmaan xidigaheedu, waqti masiibooyin kale aysan imaanin bay iyagu ku yimaadaan. Calcio Mercato wadanka Talyaanigana waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Juventus iyadu markaasi inay doonayso Thiago Alcantara. Sayyidatul Cajuuz ayaa markaasi waxaa la tilmaamaya Bayern inay ugula tegi doonto, islamarkaana ay kala hadli doonaan laacibkan Spain u dhashay. Sidoo kale laacibkii hore Blaugrana ayay doonayaan in safkooda ay ku xoojiyaan. Sayyidatul Cajuuz ayaa la tilmaamaya Emre Can qayb ay ka dhigi doonaan heshiiska, islamarkaana laacibkan hadda kaydka ka galay kooxda kubadda cagta Bavaria in iyagu safkooda ay keeni doonaan. Blaugrana ayaa doonaysa inay u diyaar garowdo maalimada Khamiista kulanka ay la ciyaari doonto Atletico Madrid, Supercopaha Spain kulanka la ciyaari doono, waxaana ciyaartaasi ay ka dhici doontaa wadanka Sacuudi Arabia, halka ayaa lagu ciyaari doonaayo. Waxaana la tilmaamaya Antoine Griezmann, isagu weeryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona, in uu diyaar garoobaya kulankan, islamarkaana wuxuu ka hadlay doorka ahmiyadda ee jamaahiirta kooxda kubadda cagta Blaugrana kulankan ay ku leeyihiin. Shalay toole ayaa waxaa la arkay Griezmann oo isagu sawiro la garayay qaar kamid a kooxda kubadda cagta Blaugrana, islamarkaana ninkan hore ayuu u xumeeyey jamaahiirta Barcelona. Ninkan inta filim uu soo saaray markaa buu isagu u sheegay inuusan meelna u soconin markii Barcelona xilli ciyaareedka hore uu ku dhowaa, laakiin hadda musaalaxa ayaa loo sameeyo, ugu dambeyn way heshiiyeen. Marka hadda waxaa laleeyahay sawiro ayuu la galayo shalay toole. Marka wuxuu ka hadlay doorka jamaahiirta kaga aadan kooxda kubadda cagta Blaugrana inay kaga soo dhawaadaan. Waxa uu yidhi mar uu isagu la hadlayay telefishinka Barca: "Waa muhiim in jamaahiirtaan u dhowaano, islamarkaana aanan la faraxna," buu yidhi, "mar waliba inaan la soconno, ha ahaato wadooyinka iyo weliba xarunta tababarka," isagoo sheegay in lagula raaxaysto sanadkan waa bilow ayuu yidhi, in bilow wanaagsan oo noqdo jamaahiirtuna, islamarkaana wax dheeraada ayna siiyaan, awoodooda ayna siinaysana koobkaasi inaan ku guulaysana ayuu leeyahay. Barcelona ayaa la tilmaamayaa ciyaar xiisa badan in markaasi la ciyaari doonto Atletico. Haddii Atletico ay kasoo takhalusaan, Real Madridna Valencia ay kasoo takhalusto, Clasico ayaanu daawan doonaa. Marka Clasico Supercopaha iyagoo ku tartami doonaano kulan xiiso badan oo rasmi ah, weliba maaha saaxiibtinimo maaha, waa kulan rasmi ah. Iyaguna Real Madrid markaasi 12-ka bish January bay ciyaari doonaano kulan kale oo absolutely fantastic ah oo aada iyo aada u cajiiba. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, laacibka qadka dhexe ugu ciyaara ee ninka Uruguay u dhashay Federico Valverde, absolutely waa xidig aan la soo helayn hadaad Yurub ka raadisaba isagoo kale. Waxaa lagu leeyahay marka lagu soo bilaabo isagoo ciyaarayo guuldarro ma yaqaano ninkan, waa nin aanba guuldarrada garanayn baa lagu leeyahay. Laacibka Valverde ayaa la tilmaamaya isagu in kulankii ugu dambeeyay kaydka uu kasoo kacay, islamarkaana kulankii kooxda kubadda cagta Getafe Malaki Zizou isagoo go'aansaday in daqiiqadii 71aad uu isagoo ku bedelo xidiga Toni Kroos, markaasuu isagoo ku guuleystay in goolka saddexaad uu isagu soo dhiciyo, weliba kubad uu la orday. Asoo wadanka Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa in sideed baas uu sameeyay ayaa lagu leeyahay kulankii Getafe, toddoba kamida uu saxay, inta yar uu isagu ciyaaray. Waxaa lagu leeyahay Federico ayaa kubad inta uu la qabsaday isagu orday, ugu dambeynna u baasay xidiga Modric, sidaasna uu isagu Modric saaruuq oo kale u orday ugu dhaliyay. Haddaba sidoo kale waxaa la tilmaamaya 1139 daqiiq isagu inuu ciyaaray, kaalinta sideedaad ayuu kaga jiraa laacibiinta ugu badan ee ka qayb gala xilciyaareedkan ee kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid u ciyaara. Ninkan sidoo kale waxaa yaab leh weerarka kooxda kubadda cagta Real Madrid marka uu ciyaaraya difaaciyan haddii u fiican yahay keligeed maaha difaac ahaan, laakiin weerarka xitaa wuxuu ka dhigayaa wax kale. Federico Valverde marka uu isagu ciyaarayo tan iyo bilowga xilciyaareedka waxaa lagu leeyahay 31 gool ayay kooxda dhalisay. Keliya imisaa laga dhaliyay mataqaanaa? Afar gool. Marka uu isagu ciyaarayo oo lagu soo bilaababa waxaad arkaysaa shaxda lineupka uu ka mid yahay, 31 gool bay kooxda dhalisay isagoo kooxda la jira, afar gool baa laga dhaliyay keliya. Laakiin marka uu ka maqan yahay isagu 19 gool ayaa la tilmaamayaa inay dhaliyeen. 31 meeshay ka dhaliyeen joogitaankiisu. Waa weerarka kooxda kubadda cagta ee Malaki, macnaha awood dheeraad ayuu siinaya ayay muujinaysaa. 19 gool ayay dhaliyeen, imisaa laga dhaliyay mataqaanaa? 16 gool baa laga dhaliyay, saddex baa usoo haraysa keliya. Marka Valverde absolutely waa xidig fantastic ah, xidig aan lasoo helaynin, sababtoo Valverde naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa lagu leeyahay 13 kulan isagu uu u ciyaaray marka la fiiriyo naadiga kubadda cagta ee Malaki. Ninkan 13-ka kulan uu isagu ciyaaray dhadhanka guuldarrada maba yaqaana lagu leeyahay. Fiiri kulamada uu maqnaa naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain lugtii hore iyo weliba Mallorca, labada kulan uu maqnaa waa la garaacay kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay hadiiba lagu soo bilaabo guuldaro Real Madrid ma ka walwala isagu.
Maxaa yeelay waa odagii baa jooga. Marka wiilkan daayada yare cajiibka, jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Malaki way ku heesayaan baa lagu leeyahay. Shaxdana waa qeyb aan sinaba uga go-inin bay leeyihiin. Ninkii Zlatan ahaa waxaa leeyahay kibirkii baa laga garaacay habeenkii xalay tola, taaladiisii waa la soo riday. Maxaa u geynaya isaga? Isagana waa mid kaloo kibir badan, moogtahay. Nadiga kubadda cagta ee iyadu AC Milan ayuu dhawaan ku biiray. Baraha bulshada waxaa qabsaday taaladiisii isagu loogu sameeyey magaalada Malmo ayaa la tilmaamaya in la burburiyey. Haddaba sababta ka dambeysa ayaa la tilmaamaya ninka Ibrahimovic isagu magaaladaasi ayuu isagu ku barbaaray, sidoo kale kooxda Malmo ayuu ka soo baxay, islamarkaana caalamku ay ku barteen. Laakiin waxaa isweydiin mudan sababta ka dambeysa ninkan taaladiisii dadkii uu ka soo baxay sidaas ay yeelaan. Isaga ayaa u sabab baa leeyahay. Walaalyaha taariikhiga xulka qaranka wadankaasi Sweden ayaa ka careysiyey jamaahiirta Malmo kadib markii qayb uu ka iibsaday naadiga Hammarby oo ah naadi cadaawad xoogan ay ka dhaxayso oo Stockholm ka dhisan. Waa laba magaalo oo cadaawad isku islamarkaana naadigaasuu iyo qayb ka mida iibsaday. Markaas waxaan ka dhiga kulaha Scandinavianka wadamada ku yaalo idil naadiga ugu xoogan. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay taaladan markaasi loogu dhisay garoonka agtiisa ma dhici karaysa baa leeyahay. Marka waa laga burburiyey, midba maalinba si loo gubayay, maalinba wax looga jibinayay. Hadda labadii lugood keliya waa hadde waa labada lugood keliya ayaa kusoo haray, inta kale dhulkaa la dhigay oo taaladii waa la burburiyey sida loo gubayay oo loo jibinayay, wax kasta loo sameynayay. Ugu dambeyn jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee iyadu Malmo waa ay iyadu burburiyeen. Laakiin ninka kooxda kubadda cagta ee iyadu Milan ku biiray inta uusan ciyaarinba dakhli buu soo gelinaya. Waxaa lagu leeyahay lacagaha qarashaadka ay kooxda kubadda cagta AC Milan Zlatan ay u heshay waaba laga yaaban yahay. Waxaa lagu leeyahay 56,000 tikidhada in haatan laga soo xareeyay, islamarkaana 60,000 oo iyadu taageerayaala ayaa la tilmaamaya inay daawan doonaan kulanka Milan iyo Sampdoria, islamarkaana xidiga Milan la tilmaamaya inuu ciyaari doono. Sidoo kale kulanka Napoli iyo Milan ayaa sidoo kale la sheegaya in 65,000 oo iyadu taageerayaal ay iibsadeen tikidhada. Sidoo kale 44,000 oo taageerayaala ayaa la tilmaamaya kulanka Derby Milano isaguna lasii iibsaday ilaa hadda, oo weliba aan la gaarin, oo waxyaabahaas oo loosu diyaar garoobaya. Weliba waxaa dhici karaysa in markaasi ay sii kordhaano qarashaadkii waxyaabaha la iibsanayo iyadoo ay maaragtay wax badan iska bedelaan. Ugu dambeynna jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamayaa iyagu inay ka marayso ilaahay uu Donald Trump noo soo jeedi. Marka Donald Trumpkii oo Liverpool ay ka cabaadaysay ayay markana kaalmo weydiisanayaan kooxda kubadda cagta Barcelona taageerayaashoodu. Blaugrana ayaa la tilmaamayaa maamulku inay si weyn uga caraysan yihiin iyagoo taageerayaashoodu kadib markii Ernesto Valverde iyadoo la sheegayo heshiis kale in loogu darayo sanad kale. Taageerayaasha ayaa wuxuu leeyahay mid sidaa maa yeelaya aniga haddii sidaas ay dhacdo, aniga waxaas ma sameynaya. Mid wuxuu ku leeyahay tintaan iska xiiraya, mid wuxuu ku leeyahay shaarbahan iska xiiraya haddii Ernesto Valverde lagu daro, mid wuxuu ku leeyahay Barcelona maba daawanayaba, mid wuxuu leeyahay waaba qaxa koox kalan ku biiraya. Laakiin jamaahiirta ayaa leeyahay mas-uuliyiintu way ku fashilantay ilaa hadda inay ku qanciyaan in Valverde xilka laga ceeriyo tan iyo guuldaradii Liverpool ka soo gaartay. Waxaana Champions League looga saaray remontada markaasuu saddex gool ay soo dhaliyeen iyagoo lalaalay oo garsoorihii kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona habeenkaasi Origi uu ka ahaa uu yiri waxba kama jiraan, waa la laalay natiijadaas afar gool uu isagu taagay. Laakiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa war la yaab leh iyagu baraha bulshada ku qorayo, markaasoo Twitterka iyagu qabsaday. Waxaa la arkay warbaahinada waaweyn, gaar ahaan AS, oo iyadu xigatay waxyaabo yaab leh oo iyagu ay qoreen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Qaarkood waxay iyagu dalbanayaan ninka caanka ah ee Ernesto Valverde in kursiga laga ceeriyo, weliba Trump ayay la hadlayaan. Midbaa wuxuu leeyahay: "Soo dhowow mudana madaxweyne Trump, Valverde tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona xaqiiqadu waxay tahay kulaha waa jaajuus Iiraani ah, islamarkaana Iiraaniyasa oo qarsoon. Waxaan kaa codsanaynaa ka badbaadi dhulkan. War waxaan kaa codsanaynaa Trumpow, dhulkan ka qabo oo ka badbaadi, maxaa yeelay isagu waxaan ognahay in uu yahay Iiraani qarsoon, islamarkaana aada wax walba ku ogaan karaysid." Mid kale wuxuu isagu ka hadlay, mid kale wuxuu yidhi wax walba isaga waxaa uga muhiimsan keliya saddexda dhibcood. Sidoo kale jariirada caanka ee Mundo Deportivo oo iyadu dhowaan u qaaday codeyn taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa 80% waxay dalbadeen in Valverde la ceeriyo, 18 ka midana waxay iyagu dalbadeen inuu sii joogo. Sidoo kale hal dhibic ayaa la tilmaamayaa in markaasi ay diideen inay codeeyaan. Sidoo kale shabakada dunida ciyaaraha iyaduna qaaday codeyntaasi habeenkii xalaytoo lehaa ayaa la tilmaamaya iyaguna in 70% gebi ahaanba ay dalbadeen in la ceeriyo. Sidoo kale 14%na waxay u codeeyeen hal sano in loogu daro.
Sidoo kale inuu sii joogo 2 sano oo kalena waxaa u codeeyey 6%, halka 10% iyagu ay codsadeen in 5 sano markaasi uu kusii daro. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta oo hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin.